Maxamed Cismaan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada reer Puntland ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa isu soo sharaxay xilka guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boosaaso, xilli uu kala diray madaxweynaha dowladda Puntland, iyadoo loo qabtay muddo 45 maalmood ah. Haddaba Maxamed Cismaan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa isu soo sharaxay xilkaasi. Xaflad ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Puntland ee ku nool magaalada London, xafladaasoo ahayd xaflad lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo musharaxa da'da yar ee Maxamed Cismaan Cumar.
Barnaamijkan oo habeenka caawa ah barnaamij saagootina oo aanu ku saagootinayno Anas Cismaan Cumar ama Maxamed Cismaan Cumar oo Anas loo yaqaano, iyadoo markaasi aan saadaalinayno inuu u kicitimi doono dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Boosaaso oo uu ku wajahan yahay toddobaadada soo socda haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, isagoo aan doonayno inuu ka qayb galo tartanka markaasi loogu loolamayo duqa magaalada ee magaaladaasi Boosaaso.
Dhallinyaradu meel walba kacdoon way ka samayn kartaa. Maxamed wuxuu noo sheegay inuu rabo waddankii inuu isbeddel u horseedo, inuu dadkii mideeyo. Magaalo weyn oo ballaaran oo cosmopolitan oo dad badan ay degan yihiin, oo Soomaali ah, oo Etoobiyaan degan yahay, oo Yamaniin degan yihiin, oo Carab kale degan tahay buu rabaa inuu aado. Magaalooyinka Soomaaliya ugu weyn, ugu xadaarad weyn, dadyow kala duwan ay degan yihiin. Wacyigiisuu qabaa, aragtidiisuu qabaa, bisaylkiisuu wataa, taageeradiisuna wuu haystaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon ka rajaynayaa in arrintaas ayada ah ninkaa uu tartamayo Anis inuu Ilaahay ku guulaysiiyo. Haddii Ilaahay ku guulaysiiyo, waxaan la dardaarmayaa in uusan dulmin dadka, asana aan la dulmin, inuu Ilaahay tawfiiqooda waafajiyo yaa Ilaahay ka baryayaa. Waxaa maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Marka Anisow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, anigoo maanta ku taageerayo, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu kugu guulaysiiyo.
Waddankeenni waa inoo baahan yahay, adeer, waana ku taageeraynaa. Dadka waxgarada oo Soomaaliya joogana 80% inay ku taageeraan bay u badan yihiin, waayo waxay og yihiin qofkan dibadda yimi inuu waxyaabo badan xamili karo, cadow soo arko, shisheeye soo arko, diino kala duwan arkayo, dhaqamo kala duwan arkayo, afaf kala duwan arkayo, keeni karo xataa roor la maro. May fahamtay? Marka insha Allah taa waa kugu taageeraynaa.
Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah tartanka aad ka qayb galaysid in Ilaahay ku fududeeyo. Kollaytaba waxaa u socotaa magaalo 1 malyan oo qof ku nooshahay. Tartan ayaa magaaladaas u galaysaa oo cid walba ay ku nooshahay. Marka waxaan ku rajaynaynaa insha Allahu inaad ku guulaysatid.
Nin kasta oo ku guulaysta magaaladaas waxaan rajaynaya in magac lagu xasuusto inta uu nool yahay iyo marka uu dhinto inuu kaga tago. Guul baana ku rajaynaya insha Allah.
Waxaan leeyahay guul baana ku rajaynaynaa. Dadka waxgaradkaana waxaan leenahay, dee odayaashii berito weeye, waa dhallinyaradii maanta. Marka haddii kuwii hore oran jireen dhallinyaradii berri baa tihiin, annaga waxaan leenahay dhallinyaradii maantaa tihiin. Xaq baad u leedihiin waddanka inaad hogaamisaan. Mas-uuliyiinta iyo ma taqaannaa iyo madaxduna raalli bay idinka yihiin, dadkiinu raalli buu idinka yahay, dalkiinaad wax u soo barateen inaad dalkiina uga faa'iidaysaan weeyaan.
Ma hayo dakhliga magaalada Boosaaso soo gala, laakiin mar walba madaxda Puntland waxay inoo sheegaan 71% miisaaniyadda Puntland inay ka soo xirooto magaalada Boosaaso. Dee mushkila maaha in magaalada Boosaaso lagu kala wado wixii kharashaadkii dowladda, laakiin in yaroo ka mid a in lagu celiyo magaalada Boosaaso waa daw. Marka waxaanu ka rabnaa meeyarka, haddii Ilaahay ku guuleeyo, inuu qayb yaroo ka mid ah waxaa magaalada ka soo baxa inuu ku celiyo kana muuqato.
Magaalada inaad taariikh kaga tagto oo aad mashaariic mustaqbalka 20 sano, 50 sano, 100 sano kadib loo aayo aad ka hirgeliso, taariikhduna kugu xusto.
Anigoo ah murashax u taagan xilka maayarka Boosaaso, muddo markaan la tashaday waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, runtii igu dhiirigeliyay arrintan inaan usoo istaago. Waxaan mahad gooniya u jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii dhalinyarada door muhiima siiyey. Sidaad ogsoontihiin, wasaaradaha Puntland 80% haddar waxaa agaasimayaal guud ka ah dhalinyaro.